Marka hadda nidaamka aan wadnay waxa weeyaan diyaarad baa Jijiga International Airport, Jijiga Garaad Wiilwaal Airport ka kacaysa. Aerosols, yani sulfur iodide, bay ku saydhaysaa daruurihii la helay meesha ay joogaan. Geographiga marka hadda ay hawshan ay ku kooban tahay waa Etoobiya, gaar ahaan waa meelihii abaaruhu saameeyeen. Guud ahaan deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Oromiya, qaybo ka mid a Canfarta iyo qayb ka mid a shucuubta koonfureed. Marka way xadidan tahay scope-ka ay teknolojiyadani hadda ay ka shaqaynayso. Halka marka waxaad ka fahmaysaa suurtagal ma aha in ay dhaafto meel ka baxsan intan aan hadda sheegin. Xakin, waad mahadsan tahay. Magacayga Cabdifataax Cusmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay agaasinka isbeddelka cimilada, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga. Haddaan su-aasha aad i weydiisay aan ka jawaabo, marka hore horta waxaa dadka iskaga qasan wixii diiniga ahaa iyo maadigii. Marxaladdan hadda ay marayso arrintan daruur ma la samayn karaa, waxaa marayey hooyada uurkeeda ilmaha ku jira ma la ogaan karaa ayaa maraysay 20 sano ka hor. Taasi waxay ahayd caqabad taagan, laakiin hadda waa la ogaaday. Taa markaad xagga diiniyan aad ka eegtid, waxa weeyaan shaygu wuxuu qeyb yahay inta aan malag iyo bashar iyo sankuneeflo oo dhan aan loo sheegin. Goorta laakiin malag loo sheego in uurka ilmaha ku jira nafta lagu afuufo, irsiqiisa la qoro, qeybkii uu ka baxaya bini aadamku saas uu ogaaday. Saa marka Soomaalida loogu dhigo ee la yidhaahdo war diiniyan ma waafaqay arrintani, waxba ma diideyso unbay fahmayaan arrintan. Laakiin roob samayntu waxa weeyaan arrin ku cusub hadda, laakiin caalamka aan ku cusbayn, dhulka Soomaalida ku cusub. Daruuraha waa la ururiyaa, cloud seeding baa la yidhaahdaa. Nidaamka loo ururiyaa waxa weeyaan daruurta waxaa lagu daraa milix sulfur iodide la yidhaahdo. Diyaarad baa qaadi karta oo ku saydhi karta amaba dhulka laga ganaa. Waa nidaam hadda deegaankeenna ku cusub oo maanta Etoobiya kow ay bilowday, sidoo kalena Africa ku cusub oo markii ugu horreysay laga fulinayo. Daruuraha marka milixda marka lagu daro, inay irmaanaato ayay diyaar u tahay, way di'i. Marka daruurtaa meesha ay ku samaysantay ay ku xidhan tahay. Haddii la damco maanta in gobollo kale oo halkan ka baxsan daruurtaa sidaasoo kale loo sameeyo, waa la samayn karaa. Haddii kol sidaa loo samayn kara, waxay ka dhigan tahay daruuro badan oo meelo badan jira ayaa laisu soo ururin karaa oo la keeni karaa. Kama dhigna taasi laakiin roob ama daruur waddan kale joogtay ayaa inta lasoo kaxeeyo halkan la keeno ayaa daruur laga dhalin karaa, sida dad badan ay qabaan. Sababtu waxay tahay farsamadan hadda Etoobiya hadda unbay bilowday, Africana kama jirto. Asiana waddamada caanka ku lagu yaqaanayo waa Israa'iil iyo UAE. Haddii ay dhacdo xataa waddamada jaarkeena oo kale, waxaan ka maqlaynay in lalahaa daruuro waddanku uu leeyahay ayaa la xaday. Haddii ay dhacdo laftirkeeda, meesha arrintaasi ka dhici karto waa meel ka baxsan Africa. Sababtu waxay tahay technologygani ma jirin Africa. Marka Cabdixakiin, dabcan haa, adduunkan hadda maanta aan taagannahay wax walba waa suuragal. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub baa la baranaya. Mar haddii laboratory biyihii lagu samayn karo, oon aaminsannahayna hooyada uurka ku jirta in la ogaan karo, sidoo kale Ilaahayna uu yidhi maalin walba dadka yani wax cusub bay baranayaan, badweyntan cilmigaana aan weli aan dee 1% aan laga isticmaalin, marka waa suuragal, roob waa la samayn karaa. Lakin waqtiga ugu soo sokeeya hadda filayno in tijaabo ay yani aan isticmaalno waa roobka roobka ku xiga, inta u dhaxaysa ee abaarta iman doonta hadduu Ilahay yidhahdo. Stationada ugu waaweyn ah ee Africa ayaa laga samaynayaa Qabri Bayax. Waa meel Jigjiga u jirta wax ka yar 50 kilomitr. Sababta loo doortay waxa weeyaan jooggeeda meesha ugu sarreysa weeyaan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida sababta loo doortayna waxa weeyaan maadaama ay tahay meelaha ugu badan ee roob yaraantii ay saamayso. Halkaa waan tagnay. Monitoring satellites wax la yidhahdo ayaa halkaa lagu rakibayaa. Waxaa lala soconayaa isku socodka daruuraha iyo guud ahaan cimilada deegaanku sida ay tahay, goorta daruuri ay goob hebel ku samaysan karto iyo goorta roob la dhalin karo. Caqabado badan baa caalamka laga sheegaa, daraasado badan baa laga qoray. Waxaa ka mid a curyahan lagu darayo, cusbadan lagu darayo, sulfur iodide la yidhaahdo. Sida caadiga ah, si dabiiciga dhulka looga helaa. Waxaana la og yahay ta dabiiciga dhulka iyo baddaba laga helo inaynan dhibaato badan bini aadanka iyo deegaankaba ku haynin. Laakiin maadaama ay xaddigeedu uu yar yahay dhulka laga helo, haddii ay badato oo hawada wax badan lagu daro, meelaha qaarkood daraasado qaarkood waxay sheegayaan in laga qaado skin discoloration wax la yidhahdo, yani skin disease, jirka oo dadka caddaada oo discolored, yani colorka caadiga ee bini aadanka uu ka tago. Weli laakiin lama xaqiijinin. Concentrationkeeda hadda aan filaynayo, maadaama uu yar yahay, goorta ay gaadhaysa ay noqonayso yani in xaddi badan dhulka uu dib ugu soo noqday waa 50 sano. Marka 50-kaa sano daraasadaha hadda socdaay way dhammaanayaan.
Annagu waxaan u taagannahay waxaa leeyahay wixii deegaanka dhib u keenayay inaanan annagu horseedin. At the same time, haddii ay jirto xataa nidaamyo noocaas socdana inaan qabanno. Marka hadda wax cad oo daraasad cad oo yani deegaanka dhib bay ku keenaysaa ma jirto.
Cabdixakiin Gimaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Halkan lagu rakibayay wuxuu monitor garaynayaa daruuraha jiro oo dhan. Daruurta marka uu ogaado meesha jirto, wuu isku ururinaya at the same time haddana isla markiiba. Marka markuu isku ururiyo daruurtu inay da'do, milixdan aan kuu sheegaya lagu saydhaa. Milixdan marka laba nooc baa lagu saydhi. Marna waa mar diyaarad intay kacdo iyadu ku saydhayso, marna waxa weeyaan sidii gantaal ahaan baa dhulka looga ridi. Hadda laakiin nidaamka tijaabada chemicals baa laga ridayay, oo chemicalskan waxa weeyaan sulfur iodide baa la yidhahdaa. Marka hadda nidaamka aan wadnay waxa weeyaan diyaarad baa Jijiga International Airport, Jijiga Garaad Wiilwaal Airport ka kacaysa, aerosols yani sulfur iodide bay ku saydhaysaa daruurihii la helay meesha ay joogaan. Geographiga marka hadda ay hawshan ay ku kooban tahay waa Ethiopia, gaar ahaan waa meelihii abaaruhu saameeyeen. Guud ahaan deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Oromiya, qaybo ka mid a Canfarta iyo qayb ka mid a shucuubta koonfureed. Marka way xadidan tahay scope-ka ay teknolojiyadani hadda ay ka shaqaynayso. Halka marka waxaad ka fahmaysaa suurtagal ma aha in ay dhaafto meel ka baxsan intan aan hadda sheegin. Ee waqtil xaadirkan hadda da'ayay waa roobab dabiici ah, roobab yacni wax shuqul uu ku leeyahay teknolojiyad iyo bini aadamku ma aha. Goorta la gaadho laakiin bacriminta inuu roob do'o waxaa iskale bini aadamkii baa iskale. Marka goorta la gaadho in roob roobkan ka ahayn uu do'o, yani bacriminteeda waxaa iskale bini aadan baa iskale. Farsamadan hadda aan kuu sheegaya in kuleeyahay roob baa lagu di'siiya, horta farsamo diinta ka hor imanaysa maaha. Gebi ahaanba diintu waxay sheegaysaa goorta saynsigu uu ka hor yimaado diinta, markuu ka hor yimaado waxaasi wax la qaadan kara maaha. Aniguna ma aaminsana ani laftirkaygu inuu ka hor imanayo. Sababtu waxay tahay cilmigan Ilaahay baa keenay, Ilahay baana dadka baray. Waxaan isticmaalayna waa wuxuu Ilaahay baray, Ilahay baa noogu talagalay inaan waxaan barno. Marka hadda ma aha roobabkii farsamadan lagu keeni lahaa, laakiin waa roobab waxa weeyaan dabiici ah waxa da teknolojiyaddan rakibaadeeda unbaa soconaysaa. Roobku intuu jiro lama isticmaalayo. Goorta roob yaraani timido ama xilliyada ayna roobku jirin baa in la isticmaalo loogu talagalay. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeyaan cimilada afartan goboleen kuu sheegaya in la bedelo oo lagu soo dabaalo cimilo roobeed ah oo ugu yaraan 6 bilood oo joogto ah oo roobku ka do'o, si looga baxo yani ku tiirsanaanta lagu tiirsan yahay roobkii dabiiciga ahaa. Taa weyn hadda ujeeddada laga leeyahay.